Wafdigan oo uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka ismaamulka Soomaalida Itoobiya, Cabdulaahi Yuusuf Weerar, ayaa kulankooda maanta waxa uu ahaa mid isxog waraysi ah oo ay jaaliyadda uga warbixinayeen waxqabadka iyo horumarka ka jira deegaanadaasi. Waxaana kulankaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka iyo qaar ka mid a wafdigii la socday.
Etoobiya waa dowlad federalism ah oo ku salaysan ethnic federalism ama qoomiyad bay ku salaysan tahay. Ma aha sida hadda Kenya, region kuma salayso. So Kenya hadda federalismka sidaan filayo waxaa weeye regional federalism. Marka waxaa weeye qoomiyad kasta ama region kasta iskiibuu isku maamulaa, budget gaaruu leeyahay, baarlamaan buu leeyahay, dastuur gaaruu leeyahay, muxuu ahaa, wuxuu leeyahay institutionkii cadaaladda ayuu leeyahay, boolis iyo muxuu ahaa cadaaladdii iyo maxkamaddii. Marka waxaa weeye decentralized weeye oo muxuu ahaa ilaa heer region, zone, degmo ilaa qabale hoos weeye, muxuu ahaa ama tuulo wey ayuu hoos ayuu maamul ka jira. Sidaas weeye. Degmo kastana budget gaara ayay leedahay. Muxuu ahaa kililka markuu budgetka loosoo hoos loo soo dhaadhiciyo, baarlamaanka ayaa budgetka go'aamin, halkaasa lagu qamin. Degmo kastana sidaasa lagu xay. Marka wax laga warwarihayo ma jiro, yacni degmadaasaa budgetkeedii budget lama siinin ama regionkaas ama zonekaas budget lama sida xalay oo kale muxuu ahaa horumarka Afdheer, ya Afdheer wax horumaroo laga sameeyey ma jiro. Muxuu ahaa sida gobollada kale ma aha. Waxyaala caynkaasa xalay su'aalo caynkaasa nala weydiiyey. Marka waxaan rabaa inaad ogaataan marka u horeysaba budgetka kor baa lagu qaybiyaa.
Nidhaahno dalkiini sidaad kaga qaxdeen 64-kii ama 77-kii maaha, wuu isbedelay. Inaad timaadaan ayaa loo baahan yahay. Wixii dibudejin ah annagaa nalagu daynayaa. Hadday yihiin 100,000 oo qoys tusaale ahaan, waxaan u iibinaynaa 100,000 oo generator. Webiyada agagaarkoodana waan dejinaynaa, gacan qabsina waan siinaynaa, xoola hadday dhaqanayaanna waan siinaynaa. Wax alla waxay iyagu dalkooda ka qabsanayaan iyaga u taallaa. In aanu mataqaanaa qaxootiyadan Kaakum iyo Xagadheer iyo Ifo jooga inaan mataqaanaa ay haddii ay doonayaan dab inay dibkooda dalkooda dib ugu noqdaan inaan soo dhaweynayno, islamarkaana aanu fursaddaas siinayna inaan idin sheegnaan doonaynaa. Gumaysiga ugu badan ee maanta aan ku jirra waxa weeyaan gaajo iyo jahli. Taa inaan ka baxno oon ka xorowno ayaan diyaar u nahay. Inaad ogaataanna ood nala qaataan baan idinka rajaynaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Dharaayo intaan ka soo lugeeyey oon toga cadaad lasoo maran Goday laku imaado, dhulka waan yara arkay. Haddana TV-yada ilaa iyo waqtigaa ka dambe ma tegin. Haddana TV-yada waxaan ku arkaa nolol kale oo isbeddel cusub ah oo aada u wanaagsan.
Wuxuu gartay reerkan webiga wixii xag ka soo ah saddex arrimood inaan in lagu dhaqmo. Kow, Etoobiya lala heshiiyo oo kerbad loo dhiga weli markaa Etoobiya markaa tabar yar oon tabar lahayn, kerbad cagaaran inaan dhigno, kerbadka ku soo baxdo waanu dhignay, waa kow.
Iyadoo oo mataqaanaa aan u xaqiijinaynaa cid kasta oo nabadda jecel, cid kasta oo nabadda iyo horumarka deegaanka jecel, in aan dadka halkan jooga ay yihiin dad nabadda jecel, islamarkaana ka qayb qaadanaya horumarka iyo nabadgelyada ka hana qaaday deegaanka. Inaannu Gaaris tegi doonno, oonu Dhoobli tegi doonno, oonu mataqaanaa Kaakuma iyo Xagardheer tegi doonno haddii la yidhahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.